Horta Kulmiya waa dhacayaa.
Insha Allahu tacaala miya?
Ma ha, Kulmiya waa dhacayaa. UCID hore u dhacayba. UCID 2017-kii buu dhacay.
Hay, Faysal.
Ha. Laakiin iyo wankaas ugu sawiran baalka Ilaahay yaa maarata Ilaahay u barakeeyey, weligay wan ka baraka badan. Iyagu waa soo baxaynaa bay leeyihiin oo booska naga waa xagsanaynaa. Hadday marka sida ay sheegayaan ay noqoto oo maxaan ku idhahdaa tuseeri wele abiina uu ugu dhawaaqo doorashadii inay heleen, waxa weeyaan dee waa sax, marka ayagaa xagsanaya booskooda.
Abigiisoo kii Etoobiya xukumay ma?
Hargeysana isaga xukuumaddeeda, Hargeysa xukuma. 40,000 oo ciidan ay dheheen noo keen.
Muxuu qabanaya ciidanka?
Dee buu noo ilaaliya. Cabdullaahi Yuusuf soo Xamar maadan geynin bay dheheen. Ha kaale, annagana Hargeysa nagu xaji. Labada wasiir ee edab darrada iyo aflagaadada u qaabilsan Kulmiye iyo Wadani, Liibaan Alcadaala iyo Cabdinaasir Buuni.
Cabdinaasir Buuni waxaa arkaya le kumishinkaa idiin sheegaya inaad dhacday Wadaniyo.
Cariyaa noo sheegay Liibaankaas wuxuu yidhi Etoobiya idiin sheegaysaa la yidhi. Warka qolada waxaa lay sheegahay ninka la yidhahdo Buuni waa Etoobiya idiin sheegaysa wey, Abiy baa u sheegaya Wadani. Markii yani ay guulaystaan in laga guulaystay.
Abiy baa sheegaya.
Abiy baa u sheegaya, ha, wayna ku khasban yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa bilaabanaya ololihii doorashada Somaliland. Bal waxaynu eegi doonaa qaabka ololahaasi uu bilaabanaya iyo weliba meesha la kala marayo iyo waxyaabaha laga filan kara doorashada loo ballansan yahay in ay dhacdo 13-ka bisha Novembar ee sanadan aynu ku jireen 2024-ka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gala. Jaamac, soo dhowow. Saaxiibada Somaliland waa isdooranayaan.
Adu Jigshiga horta ka war.
Way fiicnayde.
Jigshiga wax weyn baa kaa yaalaan.
Roobna waa ka daayay.
Maasha Allah, haye.
Aniyo Jijiga hadda wayada waa isku fiicannahay. Iskuma xumin.
Maasha Allah, Ilaahay.
Marka soo dhawow. Somaliland ka war.
Ilaahay wanaya waraabaha isaga
Adi laftaada waa ku keenaya.
Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Somaliland ololaha doorashada horta wuu soo socday. Weliba doorasho aad u xamaasad badan oo aad maxaan ku idhaahdaa to xiisadeedu ay u sarreyso weeyaan doorashada hadda ah. Ololihii doorashadana
Alintaynaan ololahan gelin, doorashadan si ahaanba.
Haddii ololihii doorashada maanta la furay.
Wixii hore muxuu ahaa?
Wixii hore ololo doorasho ma ahayn. Ololihii doorashada ee rasmiga ahaa Maanta ayaa la daah qaaday oo ay fasaxayaan xisbiga aan idhaahda ee Ururka guddiga anshaxa, maya, guddiga anshaxa iskale iyo xalinta khilaafaadka.
Maanta la furay. Commission. Haye, kuwii maanta warka soo saaray.
Haa. Kuwaasaa iskale oo fasaxaya. Hadda ayuu bilaabanayaa marka ololihii doorashada.
Baashaala la-
Wixii hore oo dhan waxay ahayd ku darso iyo laacdan iyo maxaanku idhaahdaa to Bowdiye qaawin, maxaanku idhahdaa to xisbiyadan labada ahi ay isu bowdiye qaawinayaan bay ahayd.
Hareen orod.
Laakiin maanta ayaa fagaarihii la fasaxay. Wakaasaa.
Maanta la fasaxay, maxaa xigaya marka?
Waxaa xigaya in maalmo loo kala asteeyo. Hadduuse Ilaahay maaha dhih oo la yidhaahdo maalin hebla waxaa le xisbi hebel, urur hebel. Yacni waa qiyaastii dhowr iyo toban 20 maalmood yuu soconayaa. 10-ka bisha November buu soo gabagaboobayaa, maantana waa 19. Yani dhowr iyo labaatanka maalmoodee uu soconayo ama dhowr iyo tobanka maalmoodee uu soconayo ololuhu soconayo, 13-ka xisbi, urur baan u jeedaa, iyo saddexda xisbi, 13-kaasa maalinba mid la siinayaa.
Xisbiyada raba inay soo baxaan ma 10 ba?
Ha, waa 13.
Kuwa cusub.
13 xisbi beeleed.
Ururadu.
13 urur beeleed. Meesha beelaha isku eryeynaya xisbi iyo urur isku eryeynaya, mid walba koox waliba waa beel.
Okay, ii kaadi hadda. Ma kuwa madaxtooyada, ma kuwa madaxtooyada rabaa
Aniga oo qolada Kaah mooyaane. Kaah
Ka waa habar jecle dhib male.
Ma Kaah aniga weeye, gudoomiye ku-xigeen baan rabaa inaan ka noqdo.
Wallahi ma ku jirtaa?
Insha Allahu tacaala.
Waagi hore Wadani waa ku jirta, ma ka guurtay?
Wadan weligay kama mid noqonin.
Marka hadda kaabaad u socotaa.
Iyo wad sheekada maxaa idhahday?
Waaye, ururadu iyagu tartan ma galayaan ololaha?
Haa, ololuhu waa furan yahay. 13-ka urur iyo saddexda xisbi qaran, 16-kaasi uu furan yahay. Oka. Yani ururadii xisbiyadii baa marna ururo noqonaya, marna xisbi noqonaya.
Qolo walba saddex maalmood bay leedahay mise laba maalmood?
Qoladii waa maya, waa wareegta, waxaan jeclahay waa maalin.
Qoladii hal maalin bay leedahay.
Qoladiiba hal maalin bay leedahay dabcan. Wixii laisku darsanayana waa gooni. Laakiin dee meesha waxaa weeye waxa tururugtii iyo waxaas ma shaqaynayaan hadda. Saaxiga laisla keenaya.
Waxaa la leeyahay.
Meesha Saddex xisbi, laba xisbi iyo waxaa meesha ku tartamaya Iyo hal urur ama saddex urur.
Hal urur.
Intaa un baana soo baxaysa, waana la og yahay.
Waa kuwe?
Ya.
Waa kuwe?
Horta Kulmiya waa dhacaya.
Insha Allahu tacaala miya?
Ma ha, Kulmiye waa dhacaya. UCID hore u dhacayba. UCID 2017-kii buu dhacay.
Hay, Faysal.
Ha. Laakiin iyo wankaas ugu sawiran baalka Ilaahay yaa maarata Ilaahay u barakeeyey. Weligay wan ka baraka badan. Wan bil walba wuu gadaa.
Haye, wan dhinta ma miya?
Wan dhinta ma aha, ma dhaawacmo.
Ma wanka mise waa hankoolka?
Waa wanka.
Waxa barakada leh.
Hankoolka waa waxaas waxba kama jiraan.
Waa hore wuxuu yidhi hankoolka
Ha. Wankiisii baa Ilaahay u barakeeyey. Wankii horta waa baktiyey.
Wankaas waa ku
Wankaas waa ku daayey, waa baktiyey. Maxaa kuu soo hadhay? Kulmiye sida muuqata ma soo noqonayo.
Ma xisbi ahaan mise madaxtooye ahaan?
Waana xisbi ahaan iyo madaxtooye ahaan iyo wax walba waa tegayaa. Ayaguse caqli bay isticmaalayaan. Ayagu xisbi ahaan iyo madaxtooye ahaanba inay soo noqdaan bay rabaan. Soo garan?
Labadaba inay soo noqdaan.
Caqli baa, haa, caqli baa la isticmaalayaa. Wax badan baa la isticmaalayaa. Abiy Axmedna go ahead buu siiyey Muuse Biixi. Soo maadan garan?
Maxaa kaga jira Abiy Axmed?
Abiy Axmed waaba ninka waxaan ku idhaha waa calan wadaha.
Uu ku dhex
Seeri waluhu waa Abiy Axmed wey. Cid aan ahayn ninka la yidhaahdo Muuse Biixina laguma dhawaaqi karo yidhi, warkuna waa cadyahay.
Isaguna lagu dhawaaqo.
Isaga unbaa lagu dhawaaq, ama ha dhaco ama yuusan dhicin.
Ikaadi.
Ii kaadi marka. Kaasi waa dhacayaa. Haddana ha lagu dhawaaqaa la yidhi.
Haye, waa qodob.
Soo maadan garan.
Waa qodob.
Xisbiga Wadani xisbi ahaan iyo madaxtooye ahaanba waa guuleysanayaa.
Waa labo.
Kah isna waa guuleysanayaa xisbi ahaan.
Xisbi qaran buu noqonaya.
Xisbi qaran buu noqonayaa.
Madaxtooyena kuwana ku lamaan yahay.
Haa. Madaxtooyadana kuwana ku lamaan yahay. Yaa kaloo soo baxaya? Xisbiga soo baxaya ee booskii gelaya ninka la yidhaahdo Kulmiye gelaya.
Iyo kii uu cidba.
Haa.
Kii uu
Kaah baa gashay. Soomaadan garan? Kii maxaan ku idhaahdaa Gelaya, ciddii geli lahayd unbaa muran ka joogaa mooyaane, waxa kale waa cad yahay.
Kulmiyaa galay.
Laakiin iyagu waa soo baxaynaa bay leeyihiin oo booska naga waa xagsanaynaa. Hadday marka sida ay sheegayaan ay noqoto oo maxaan ku idhahdaa tuseeri wale abiina uu oogu dhawaaqo doorashadii inay heleen, waxa weeyaan dee waa sax, marka ayagaa xagsanaya booskooda.
Abigiisoo kii Etoobiya xukumay ma?
Hargeysana isaga xukuumaddeeda, Hargeysa xukuma. 40,000 oo ciidan ay dheheen noo keen.
Muxuu qabanaya ciidanka?
Dee buu noo ilaaliya. Cabdullaahi Yuusuf soo Xamar maadan geynin bay dheheen. Ha kaale, annagana Hargeysa nagu xaji. Cabdullaahi Yuusuf ciidan muuna geynin ninkii la dhihi jiray Sanaawi. Sanaawi baad ka liidataa baa la yidhi, adaaba laandheero aho, maxaan ku idhahdaa to Inaad direede soo garan.
Inaad diraada.
40,000 keliya nagu filan bay yidhaahdeen. Dhowr iyo toban haddee dhowr iyo tobanna waa usoo tababaray sida la sheegay iyo kuwa xayi laisku aadiyey. Intii Muuse waa anfici la'dahay. 40 Etoobiyaan uu sugayaa. Dhibka marka meesha yaalla, ololihii waa la fasaxay, doorashadii waa la gelayaa. Kulmiye kitaab jaamaca waxay ku mareen inay guulaysanayaan oy sii xagsanayaan meeshooda.
Labada dhinacba.
Belika ma Kulmiye.
Macnaha labada dhinac ee madaxtooyadii xisbi ahaan.
Haa, inay sii xagsanayaan. Waxa ay ku xisaabtamayaanna codka dadweynaha ma aha reer Somaliland. Soomaalia garan? Marnaba kuma xisaabtamayaan codka dadweynaha. Haba ka yaabinba.
Doorasho galeen haddayna ku
Waxayna waa farsamo, waa caqliga xalaalaysi. Haddaan doorasho la qabanin, waxa weeye caydhiin buu ahaanayaa hawshii. Sharci ma tihid baa laleeyahay. Xalaalayn baa la yidhaahdaa marka. Doorashada waxbaa lagu xalaalaynayaa. Waxa lagu xalaalaynayo ayaa ah magaca doorashada. Soomaalia garan? Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ciddii u sheegi lahayd Waddani waa dhacday. Dagaalka ugu adag ee hadda intaas laba wasiir baa jirta, wasiirka labada wasiir ee edab darrada iyo aflagaadada u qaabilsan Kulmiye iyo Wadani, Liibaan Alcadaala iyo Cabdinaasir Buuni.
Cabdinaasir Buuni waxaa arkaya le kumashinkaa idiin sheegaya inaad dhacday Wadaniyo.
Cariyaa noo sheegay. Liibaan wuxuu yidhi, bal Etoobiya iyo balaayo dhan baad soo wadataan soo maaha, waxbaad keensanaysaan ba soo maaha, waaba guulaysanay dhaha, annaguna waa guulaysanaynaa. Laakiin dee labadii guulood lama wada sheegi karo. Annaga ayaa nagu dhihi kara buu yidhi, oo hooyadii gudantahay oo dhihi kara waad dhacdeen.
Haddaan wadanna.
Haddaan wadanina. Etoobiya idiin sheegaysaa la yidhi warka. Warka qolada waxaa la sheegahay ninka la yidhaahdo Buuni waa Etoobiya idiin sheegaysa wey. Abiy baa u sheegaya Wadani markii yani ay guulaystaan in laga guulaystay.
Abiy baa sheegaya.
Abiy baa u sheegaya, ha, wayna ku khasban yihiin. Hadda wafdi baa jooga, sirdoonkii Etoobiya oo dhan baa jooga, ololihii waa la furay, anshaxa iyo arrimahaas oo dhan Etoobiya ka shaqeynaysa. Yacni meeshan Israa'iil baa lasoo wadaa, iyaduna imaanaysa. Etoobiya waxay wakiil ka tahay Israa'iil bay ka tahay wakiil.
Qoladan Iyagu ma wax xun bay raadsadeen marka?
Kuwe Somaliland, ha.
Maxaa Israa'iil?
Wixii xun baa dee waa maamulka meesha ka jira xun. Ma dadka ma aha, shacabka ma aha. Shacabka reer Somaliland waa shacab toolmoono togan weeye.
Soomaalinimadu dadkay ka bilaabatay ku dhamaatay weeye, laakiin maamul xun baa jooga meesha.
Iyagoon kamuna dhexdan maamul.
Maamul maya, balaaya keentay. Hadda hadduu ka dhex yimidna, hadda inay iska qabtaan bay rabaan, isna wuu ku dhex rafanayaa. Muhiimadda marka waxay tahay wax waliba inay sidii loogu talagalay u socdaan, laakiin dhibka caqabada meesha taalla ayaa waxay tahay, yacni mugdi baa muuqda. Kale yaa noo sheegi doona annaga, yaa nagu dhihi doona?
Waxbaa meel uga jira.
Waxbaa u muuq maya, waxbaa u muuqda. Kan le annagaa idiin sheegayno oo Etoobiya idiin sheegi lehna, waxbaa u muuqda isna. Labadaa wax dadku ma wada arkaan, laakiin dad gaar ahaa arka.
Laakiin aakhir labadan bay sardin soo ma?
Labadan baa dee xaqiiq fiiri, midi inuu wax boobuu rabaa oo isagu awood iyo tabar wax ku booba ma lehe, in loo boobuu rabaa. Dadkiisa in loo cabiidiyuu rabaa.
Kuna inuu guuleysanayo.
Dadkiisa in loo dadkiisa in loo diluu rabaa. Dadkiisa in loo cabsigeliyuu rabaa. Dadkiisa in loo cadaadiyuu rabaa oo loo cabsigeliyo oo loo afduubo ayuu rabaa. Waa Muuse iyo Kulmiye. Kuwana intaasay doonayaan oo raadinayaan. Kanna waxaa u muuqata inta kuwaasi ay rabaan baa u muuqata inuuna tabar uu leeyahay isagu uuna ku cadaadin karin, waxna ku dili karin, waxna maxaan ku idhaahdaa, haddii la isqabto oo maanta yani ilaahayba kama dhigay ay dhacdo in la is ereryado, Muuse waa ka ugu liita.
Soo ugu liita isaga.
Ka ugu liita waa ka ugu liita.
Isaga Awooddii haysta ninkan.
Awooddu xaggee taallaa?
Ciidankii qaranku haystaa.
Xaggee joogaa ciidanka qaranka?
Jamhuuriyaddii buu haystaa.
Xaggee joogaa dee?
Madaxtooyadii jamhuuriyadda ku jira.
Waraadha xaggee jooga? Waraadha fiiri, 500 ama 1000 wiil oo maxaan ku idhaahdaa to ma la yidhaahdo isqalqalloociya.
10,000 ee oog joogta madan arag.
Fiiri.
Haddii hal maalin lasoo fasaxo iyo kuwa Wajaale joogay.
Khiyaaliga aad baa u jeclahay mararka qaarkood anugu. Fiiri, 10,000 ee oog joogta waa 10,000 oo wiiloo midba reer ka soo jeedo. Nin walbana reerkiisa ayuu wax la doonayaa. Ugu yaraan haddaan reerkiisu wax helin, in la waxyeeleeya ma rabo. Wiilashu wiilal bay, yani rag bay la dhasheen, rag baa la dhashay, cadaalad baana deeqda, laakiin dulmi iyo gardarri iyo maaragtay Aniga yani aniga awoodaydii in la ii adeegsado walaalkay axad yeelayaa ma jiro.
Gebgeb. Nimanka waa loo dardaar welinayaa.
Axad yeelaya maya, looma dardaar welinaye.
Miyayna suuragal ahayn in Kulmiya sidiisa 10 sano, 7 sano ka badan buu meesha dhowr iyo toban sano haystaa?
Kulmiya waagi horena xaaraan Waagi horena xaaraan buu ku guulaystay.
Kulmiya la yidhaha. Inuu dar Ilaahayba kusoo baxmayna suuragal ahayn.
Kulmiya waagi hore Kulmiya waagi horena waa laga guulaystay, anaa runta kuu sheegay.
Iyo taageeradiisa. Ma waagi dhexe mise waagi horeysa?
Waagi dhexe. Waagi hore wuu guulaystay, laakiin xilligii Muuse waa laga guulaystay. Waa biyo kama dhibcaantaa, laakiin Ciro ayaa wuxuu noqday halyey. Ciraa wuxuu qaatay wax aan siyaasi Soomaaliya qaadan karin. Ku dhac buu yeeshay, dadnimuu yeeshay. Wuxuu goostay 5 sano ama 6 sano ama 7 sano dadkiisa inaan wiil uga dhimanin Oo uu samro yuu goostay.
oo u samro.
Soomaaliya garan, laakiin qof kasta oo bani aadanaha og in laga guulaysto Kulmiye. Kulmiye iyagaa eeg, iyagaa referee ahaa, iyagaa referee isu ahaa, iyagaana tartamayay. Mar haddiiba tartamuhu uu refereegii yahay.
Dee haddaba referiye kalena wataane.
Maya, hadda ma shaqa. Haa, way isku dayaan, soo maaha? Hadda qof dooranaya maba jiraba, xataa anaan dooranayn.
Adu kolka hore maa dooranay, halkan ka bataynayna.
Waa dooran lahaa.
Feeri.
Hadday fiican yihiin waa dooran lahaa.
Feeri, Kulmiye hadday ushu halkaa uga jaran tahay, Wadani iyo beelihii kale ee ku faylsanaana ay ushu meeshaan arna uga jaran tahay, maxaa suuragal ah?
Waxaa suuragal ah in caqligu shaqeeyo. Soomaaliya garan, oo odayaashii dhaqanka iyo micyo giirtii, mujaahidiintii waaweyneyd ee Buur Madow uu hogaaminayana waa joogaan. Mujaahidiintu ma yara.
Buur Madow xisbigu ugu feelay.
Ii kaadiya haahe, haddana dadka taladu ay ka feere. Yow, waxaa la yidhi, moogtahay, Ilaahay baa la yidhi markuu kaa daadinayo inta yarta in la yidhaahdo reer Shabeellaha soo maarag, maahmaahyo kala duwan bay leeyihiin. Ilaahay waxay yidhaahdeen ama walba waxay dhaheen ama gadda cad buu kuu riday ama gafuur gafuur. Yacni markii uu Ilaahay wax ku siinayo waa yaa tahay kuma dhahaya, waa kuu miisayaa. Haddii kalena gafuurkaa dhulka laguu gelinayaa oo intii yareeda adootay inta lugaha laysugu kaa dhufto, yaa in yaroo berisood yaa Allahu kusoo karaysay.
Waad jabaysaa. Yaa kaa daadan.
Yaa kaa daadan, waa se ciidda kala raaci. Kulmiye hadda ciidday ka kala raacday.
Way ka baahday.
Way ka baahday taladii laba nin oo imtixaanana Ilaahay waa la xidhiidhiyey oo salaadiin ah. Nin la yidhaahdo Suldaan Xasan iyo Buur Madow nin la yidhaahdo. Labadaa nin waa laba nin oo salaadiina. Waxa weeye waa yacni si weyn bay dadku Ugu dabafayshan yihiin. Haa, labadiiba Muuse waa ka hor yimaadeen.
Suldaan Xasan ma ka hor yimid?
Suldaan Xasan dee maba dhaweyn markuu hor yimid. Suldaan Xasan saldanadii baa la isku haystay, saldanadiisuu difaacanaya. Dagaalka ugu badan ee uu ku jiro waa mid saldanadiisa ku difaacanaya.
Ikaadaad Buurmadow horta beeshan la yidhaahdo dhinacan bariga degan Buurmadow ka dhashay, waagii horena doorashada in la qabtay iyagaa sabab u ahaa markay shireen oo yidhi Muuse doorashada waa inaad qabato, oo waa kii la odhan jiray iyagaa kala badbaadiyey dadkii oo dadkii gacan libaax galay waa kii la soo dejiyey. Haddana way tashadeen oo waxay yidhaheen xisbiga Wadani baan dhisaynaan ku daba faylay. Maxamed Kaahin iyo ninkii kale magaca lahaa sheeg.
Xirsi.
Maya, kii yaraa ee kale xisbiga Kulmiye ka mid.
Kulmiye ah.
Ha.
Xinif miya?
Xinif, ha. Maxamed Kaahin iyo Xinifna shir bay qabteenoo waxay yidhaheen kuwa meesha gacan libaax ku shiray tuugay ahaayeene, suldaanka annaga guda Suldaan Cabdullaahi baa loo gafayo, reerku taladiisu waa Kulmiye. Bal ka waran reerkan laysku haysta isaga?
Ma reerka dhiba jira, reerku reere Habar Jeclo ma aha reeraha, maxaan ku idhahdaa, cid waliba dhex orodo. Way niman imtixaana weeye. Waa reerka keliya ee Soomaali tala wadaagta ah.
Isku go'an.
Ee iyaga qayb ka mid a hadday go'aan gaadho, taasaa lagu wada gowracan yahay. Qoladani waxay marmarsinyo ka dhiganayaan Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali Muuse yaa maqan oo isbitaal buu jiraayo, go'aanku waa kiisii. Maya, Suldaan Cabdulaahi wuxuu ku gowracan yahay Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Boqor Buur Madow iyo salaadiinta kale ee Habar Jecle ee meesha joogta yuu ku gowracan yahay. Hadduu diido xaguu isagu eg salaadiintu talada ma go'aamiyaan, ma gooyaan iyagu ee way guddoomiyaan. Habar Jeclaa tashatay, kuwana way u guddoomiyeen, go'aanka Habar Jeclo bay ku dhawaaqeen. In Cali Muusena waa sidaasoo kale uun. Hadduu yimaado Habar Jeclo way tashatay, soo maaha? Go'aankii ay Habar Jeclo Ayagu waa loo hadda ma waa waxaa la yidhahdaa, fiiri, Soomaaliga waxaa weeye nin walba dhinac buu ka soo gelayaa, suu rabo u dhigayaa.
Iyagu waxay leeyihiin waa loo gafay.
Nimankanu say rabaan buu dhigaa. Suldaankii baa maqan baa la yidhahdaa. Aniguba hadda waa ku rafan lahaa suldaankaas hadday meesha yani iyaga ay xaalku ka joogo.
Hadda kaa joogi lahaa.
Hadday iga joogi lahaa, ilaa suldaankii yimaada lagama yaabanaan dhihi lahaa. Isoo waaba riyaan dhihi lahaaba. Hadhow suldaanku hadduu yidhaahdo taladii Habar Jeclaan ku gowracnahayna, kani suldaankii ma ahe, ii kaadiye, kani suldaankii ma ahe, waa wuu iska hadlay bay, wuu isku dhex yaacay bay kuleeyihiin. Mid kale ay sheegayaan eg kolba Oo mid kale samaynayaan ay sheegayaan, kuma qancayaan dee.
Oo iyagu dhisteen.
Kana ma waxa u malaynaysaa hadda Maxamed Kaahin inuu ku qancayo Suldaan Cabdullaahi? Wax walba hadday yimaadaan, 100 goor uu ku adimo Suldaan Cabdullaahi kuma qancayo, sababtoo dee sabab ugu qancaa ma jirtaba.
Kuma qancayo. Soo kan lama aniga suldaankaygu hor iyo gadaal.
Ha, waa intuu maqan yahay ee aan codkiisa lahaynin. Maalinka laakiin codkiisa la hele uu yidhaahdo Habar Jeclo go'aan bay leedahay, annaguna guddoon baan nahay, ila go'aanka Habar Jeclaa iskale.
Suldaan keligii male.
Go'aanka beel baa iskale. Dhaqanka Soomaalida weeye, beeshu go'aanka ay gaadhay guddoomiyaan salaadiintu. Ee salaadiintu go'aan ma laha, guddoon un bay leeyihiin. Go'aanku waa go'aanka Habar Jeclo. Hadduu yidhaahdo intaa un baa laga sugayaa, moogtahay, ma go'aan ay Habar Jeclo gaadhay buu dhihi karaa Suldaan Cabdilaahi? Go'aan ma aha. Saddex qof oo Habar Jeclo hadday gaadho waa go'aan. Haddii go'aanka wax ka soo baxaan, tashi baa loogu noqonayaa.
Dee Maxamed Habar Jeclo ma-
Laakiin iyadoo laakiin iyadoon la burinin, ma waa go'aanka ugu horeeya ee tala magaca beesha wata wey waxaan ka hadlayo.
Sax wey, sax wey, sax wey.
Fiiri, magaca beesha Haahe.
Waa ku fahmay.
Saddex qof baa isugu timid magacii beesha iyagoo wata. Nimankan way kusii dhawaaqeen, Maxamuud Guuleed iyo ninka la yidhaahdo iyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo way kusii dhawaaqeen.
Buurmadow.
Waa la ogaa, waa la isu tegey, soo maaha? Shirkii saasoo kale loo cilaamiyey ee magac beeleed kusoo baxa inta badan waxaa weeye dee tashuush waa la gelin karaa, laakiin waa magac beeleed wey.
Aad baa umahadsantahay.
Muhiimadda marka waxay tahay rafashada Kulmiye waa iska rafanaya Kulmiye. Dee anigu hadda Maxamuud Xaashi iyo maxaanku idhaahdaa to ninka la yidhaahdo iyo Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Kaahin, anigu hadda waa saddex inuu Habar Jeclaa wey.
Waa sax.
Kii guulaystaba anigu kii kale aanu arkaa mid beesha anfici oo Ilaahay wax ka dheefina, Ilaahay baa garanaya. Laakiin mid gaara laakiin mid haa, laakiin mid gaara oo beeshan wax tarayahay ma jiro.
Laakiin hadda maanta way kala muhiimsan yihiin.
Saddexduba beesha waa ka dhasheen.
Hay, waa siyaasi.
Saddexdubana xilal waa soo qabteen oo waa lasoo tijaabiyey. Kan eedda keliya uu leeyahay waxay tahay inuu hadda xilka hayo. Maxamed Kaahin eedda keliya hadda uu leeyahay waa inuu hadda xilka hayo.
Waa inuu hadda xil Dee xilka uu hayaa.
Soo garan. Laakiin nin beesha dhexdeeda iyo Somalilandba sumcad kule, karaamo kule, oday ah, Soo halgamay, soo maxaan ku kifaaxay, wax badan soo qabtay weeye.
Halgankaasaa la isku haystaa.
Halgankaas dee nibasi buu arkaa. Ayagu say u arkaan ee reer Somaliland ay u aqoonsan yihiin, waa halgan xaqa oo ay ku qabsadeen, maxaan ku deegaamadoodii, beelo kaloo Soomaaliyeedna ay ku qabsadeen oo ku liibaaneen. Marka saasuu mujaahid ku yahay, somaa garan. Annagana halganka haddaan rabno baadil ba aanu aragnay, laakiin inuu hogaamiyuhu bulshadiisa hogaamiyo oo col iyo nabadba hogaan u noqdo oo uu wax ka dhigo oo weliba uu guul u soo hoyiyo waa wax weyn wey. Anuu halgankii SNM uma arko halgan baadil ahaa, uma arko. Halgan waxaan u arkaa ka mid a yani dhibaatooyinkii Soomaalidu ay soo martay yuu qayb ka ahaa mooyaane. Anugu carruurtii waxaan ahaa dee awlaaddii, maxaan ku idhahdaa, tukacaankii. Marka waa habaaraa kuwii naga riday.
Kuwii gacanka ka riday. Aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay doorashooyinka Somaliland. Guul baa u rajaynaynaa shacabka Somaliland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.